Iyo waqtigii hore jiri jirta way ka duwan tahay tan maanta meesha jirta. Waa xaqiiq wey. Anugu waxaa hadda been ka sheegaya ma ah, waxaan been ka sheegaya ma ah. Hadalkaa marka haddaan ka tago, waxaan arkay isagoo saaka laleeyahay waddadii Balligubadle buu dhagax dhigay baan arkay, xalayna waan ka warhay. Haddaba aan idiin sheego, systemkan hadda meesha jooga, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa iyo systemkiisan meesha jooga iyo dowladdan Garxajisba, maanta shilin lacaga iskuma furtaan. Waa been iyo huuhaa. Sababta qoladan Arabka, waxaan arkay Arab oo dhan oo saaka fayl la soo geliyey oo meesha Balligubadle tegey. Cid aan meesha aanan ku arkay darawal baanan ku arag layle, intooda badan way joogeen. Hase ahaatee waxa meesha ka jiraan idiin sheegaya, waxa meesha ka jira ayaan idiin sheegaya. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogta wax dhaqaala oo ay maanta isku furato male. Shilin lacaga wallahi way kacday, shilin lacaga oo ay maanta isku furato male haysto. Boqolaal agaasimayaal iyo boqolaal wasiiraa iyadoo rabta inay beelahaasoo dhan wada qancisana way magacowday. Bisha 10 iyadoo maraysa maanta mushaharka ciidamadooda iyo kuwii caadiga ahaa wax qaatay male. Kuwaa Facebooka saa kasoo qorayoo lahaa annagoon bishii 10 ay noo marayso oo aanan qaadan ayuu Balligubadle dhagax baan dhigayaalay, xaggu dhaqaalaha uga keenaya? Balaayiin dollar baa ku baxaysay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa sababta ka dambaysa ninkan inuu waxyaabahan sameeyo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku ololeeyey waxyaabo badan. Kow waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi madanayn waxa la yidhahda maleeshiyaadka Macamusleyaan qaramaynayna. Miyuu qarameeyey? Maya, oodihii bay jabsadeen. Waa been, afkiisa wuu ka sheegay, laakiin meel uu ilaa iminka jaan iyo cidhib ku dhigayna male. Macquul suurtagalna maaha, mana uu awoodo. Waana waxyaabaha waxay ka mid ahay main priority-ga u ahaabay ahaan lahayd. Anigu markaan si u eego waxyaabaha jira, sababtoo ah hay-ada caalamiya maba imaan karaan bariga Burco, magaalada Burco oo dhan. Sanaagna waaba dee waxay noqotay bahalagaleen oo waataa maleeshiyaadku joogaan oo amar niman maleeshiyaad ah hadda laga howlgelinaya. Annaguna waxaan rabnaa inaan ka sifayno inteena deegaanka aanu degana, kuwa annaga ka sifaynayno gacanteedu ula tegay, laakiin iyagoo intooda ha joogeen, ha ka howlgaleen, interest annaga naguma ah. Waaya, saaka marka muxuu meeshan u tegey? Waxa uu u tegey waxa weeye beeshii Arabka ahayd ee halkaa joogay ayaa waxaa la leeyahay waddadii baa laydin dhisay, ayaydin mucaarad idinkuna nagu noqon. Dhaqaale uma uu hayo, laakiin wuxuu rabaa inuu at least yidhaahdo war waddadii baan rabaa inaan 5taas sano qabtee meesha ha laygu ilaaliyo, ha laygu ilaaliyo. Waayo odayga Cabdiraxmaan Ciro ah mucaaradad xoog leh iyo laleeyahay howlo badan baa kusoo wajahan 100-ka maalmood kabacdi markay u dhammaato. Cabsi uu ka qabo waxyaabahaasoo dhan, isagoon shilin haysan ayuu intuu booyada shidaal ku shubay iyo cagafa iyo shidaal ku shubay meesha u diray. Wuxuu rabaa inuu isku soo sawiro oo yidhaahdo qofkii ugu horreeyo meesha idin dhagax dhigaan ah iyo halay ilaaliyo ama hala idaayo. Laakiin waa sheeko filin ah oo igu sawira oo wax ka jira aana jirin. Dhaqaalana uma hayo. Waa 100 kilomitr waddadan, 100-ka kilomitr waddadan Baashar ka taga Boorama ku dhigta, xitaa Somaliland way ku dhisi lahayd berigii hore ay caadiga ahayd oo dhaqaalaha haystay. Waa macnaha waa mashfilin la rabo in meesha dadka jooga ay at least kaga sii jeensadaan, ila meeshii baa lagu soo jeensaday. Qaybta dacaamka qaar isku qabsadeen oo nimankii halkan oo waxa weeye niman badan oo waxaa la leeyahay meeshii waa socota. Koonfurta Soomaaliya la geeyey. Samiiro gabadh la yidhahdo Samiiro Gahaydh oo dowladda Soomaaliya hadda uga ahaan jirtay qaybta baalkeerka ayaa magaalada Hargeysa intay timi mashruuc dhan ka howlgelisay oo laga warhaya, markhaati laga yahay. Samiiro waa la wada yaqaana, oo Hargeysa joogtay, la garanayo meeshay deganayd, oo dowladda Soomaaliya soo dirtay. Soomaaliyana markii hore weli shaqayn jiray, Soomaaliya isku yara dhaceen, mashruucii hay-adda ay u shaqaynaysa laga joojiyey, iyadoo ka wakiil oo representative ka abay Hargeysa timi, Soomaaliyana uga timi. Waa laga wadaraya, meediyaday ku jirtaa Samiiradaas. Macnaha waxa weeye meeshiiba Xamar baa la geeyey oo hadda mashaariicdan la leeyahay oo dhan inta badan dowladda Soomaaliya leh, fuliya qorshayaashaasi aanu idinku soo dayno dhaqaalihiin, si ay marka dadka dowladdan Garxajis isaga jeejeediso, la yidhaahdo waxba at least Arab halkaa ha lagu mashquuliyo, ha la yidhahdo waddadii bogigaada dhagax laydiin dhigay oo halkaa ha lagu celiyo, ha lagu celiyo. Odaygii wuu cararay oo booyaduu shidaal ku shubtay oo wuxuu yidhi Beligoodla idin dhagax dhigay. Hadda wallaahi shilin uma hayo. Waad arki doontaa iyo 4 beri kabacdi maanta unbaa la dhigayaa, dibna uma maqlaysaan. Waayaan iyo waa u dhowba ma maqlaysaan.
Anaa idin idhi. Haddana waxaa la leeyahay booyadaha waxaa lasoo qaadayaa oo waxaa la geynayaa meel la yidhaahdo Baki oo Boorame ka mid ah, iyadana intaa in la eg baa laysku sawirayaa, maalin dhow bay soo socotaa. Garxajisku maxay uga dan leeyihiin? Bahashoodii markay socon weyday ee systemkii dadkii ay arkeen ee meel ay u socota aan la garanayn oo wixii uu magacaabay waxaa kasii daran ninkaasi intaasoo boqol oo xil buu magacaabay. Dhaqaalihii waxaad moodaysaa sagxadday tageen, mushaahar uma hayo oo wax uma hayo oo tacab kale hadda ma garan karo. Wuxuu ku leeyahay marka isagoo ku ololeeyey waddadaasaan dhigay, marka wuxuu rabaa at least intaana 100-ka maalmood meel walba uu wax ka sheegay inuu dhagax dhigo, uu yidhaahdo waan qabanaya 100-kii maalmoodna wixii aan ballan qaaday halkaasaan marwalba dhigay, si ay at least uu uga dhigto cover. Waaya hal su-aalaan idin weydiinaya dadkiina meesha aaminsano joogana hadeerto, joogana hadeerto. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, su-aashaan idin weydiinaya waxaa qayb ka tahay waan rabaa inaan idin weydiiyo. Anigu hadda waxaan garanayaa ilaa iyo lix qodob, afar qodob, shan qodob waan garanayaa oo ninkaasu marka hore intuu sheegay ilaa iminka aanay meelay jaan iyo cidhib dhigeen aan la garanay oo aan jirin oo filimaanis ka ahayd. Waxyaabaha beentaa oo ay dadku wada ka warhayaanna waa markhaatimo doonto. Hase ahaatee waxaan arkay saaka qoladii halkan joogtay ee familigan Yusra Harti. Saaka waxaan arkay iyagoo qolal badan kasoo furtay, Arabow beligoodnan dhagax idiin dhignay, waa kan dee muyadii nala shaqaynayn. Waxaa meesha igu kalifay inaan hadlo waxaa tahay cabaar baan dhegeystay, waxay leeyihiin dee meesha baa laydiin dhagax dhigay, waa kan waddadii baa la dhisaya, wax noocaas waa filin trailer oo la shidayo. Intaa waxay leeyihiin marka dowladda miyaydin la shaqaynay, maxaad damacdeen? Cabdiraxmaan baaba ugu qaatay, waaba idiin dhagax dhigay Muuse, meesha waaba ilaa wax noocaasa shubaya. Haddaba waxaan uga soo socdaa, ma wax saxaa oo waxaan wuxuu rabaa inuu uga qabto mise waa been? Maya, wax saxa ma eeg. Wax kasta oo mashaariic oo la hirgelinayo waxaa fulisa hay-ad baa fulisa, qandaraaska hay-ad baa qaadata. Maanta deegaanada waxaa laga warhayaa intooda badani hay-adihii magaranaysaayey Qaramada Midoobay wax yar baa ka jooga. Burco ma soo gaadhaan oo maba yimaadaan oo Sanaag ma yimaadaan. Meesha keliya ay kusii harsan yihiin waa magaalada Hargeysa. Kuwaasna kuwa hadda horumar ka shaqeeya maaha. Waa riyaliga markaan eegno. Sahayadii sirdoonka ee Etoobiya ee meesha joogay iyo qunsulkii joogtay baa carartay hadda oo rabta inay guurto Hargeysa bartamaheed. Hadda waa kuwii Hargeysa joogay oo meeshii la dhihi jiray qunsulkii joogay ee meesha joogay ee dadka caafimaadka Addis Ababa aadayay oo keliya looga sameynayay ayaa afar daroor maalin dhowey dhowr mar oo kala duwan la dulmariyey. Way shakiyeen meeshii, waxay ogaadeen in xiriirkii halkaa iyo dowladda Niise iyo Soomaaliya iyo ninkan iyo aad bay isugu dhow yihiin iyo Jabuuti iyo marka runtii cabsi weyn baa Etoobiya soo gashay. Meeshii laftirkeeda bay rabaa inay ka guuraan hadeerto. Waaya odayganina hadda intuuna Muuse Biixi meesha kusoo noqon ayuu wuxuu rabaa horta qolada Arabka ah iyo nimankan Habar Awal inuu kala jaro oo yidhaahdo bal Arabkan iyo Habar Awal way isuhuwan yihiin oo way isla socdaane, horta bal isku day nimankan Arabka ah. Waa sababta keentay Arabka in taliyaha u dhiibo, waa sababta keentay waxyaabo badan oo filin ah oo dhex maraya meesha jiray xadhga badan. Laakiinse markaad si u eegtid taariikhda, anigu waxaan ka warhayaa oo ogahay oo aan si saxa aan uga warhaynaa dadka meesha jooga. Odaygani waxaa la ogyahay oo laga warhaya dhaqaalaba meesha inuuna ool maanta. Dhaqaale hadda waxaan eeg Dadkani macnaha maxaa keenay inay supporter aanan u noqon? Waxay og yihiin meeshan la maraya bay ka warhayaan. Yaa dhaqaale ma jiro, ganacsigii oo dhan waxa weeye odaygani waxa weeye intii meesha uu joogayna waad aragtayoo faamiligiisu in ku fayliyey, in yarna halkaasuu sameeyey. Deegaano badan baa dhibaato ka jirtaa, xaalado duruufo badan baa ka jira. Meeshiina hadda Soomaaliya markii uu u raray, xitaa dadkii ku kalsoonaayoo dhaqaalaha gelin jiray Somaliland waa aad bay uga niyad jabeen. Markii uu Jabuuti ku xidhmay, Soomaaliyana halkaa uga furmeen xidhiirkaasi oo hadda ergey gaara ay samaysteen, Samiiro ay timi oo dowladda Soomaaliya soo dirtay, isu socodkii iyo wixii la dhahay confederationkii ay si fiican u shaqaynayaan. Waxaad moodaa dadkii inta badan aqoonsiga raadinaya oo dhihi jiray goonigoosad baa nahay, 34 years baa halkaa joognay, maanta cidlay taagan yihiin. Way arkaan wixii ay qarannimadooda ku sheegi jiray inay sii socoto. Meel yaroo dhagax la dhigayna it does not make sense, ma samaynayso macna, ma samaynayso. Intaa iyaguba hadday kuwa isu tagaan oo qabiilada Arabka ah intay tiro la egyihiin boqol boqol dollar isku qoraan, at least waddo way samaysan karaan ay at least kaga maarmaan oo aan laami ahayn, laakiin jay ah way ku rogi karaan oo ciid way ka buuxin karaan. Waa hadal saxa. Si marka waxyaabaha aadka aan la yaab waxaa ka mid ah odaygaas saaka wuxuu leeyahay qarashka ha ka baqinina, annagaa bixinayna. Waa waxaasi waxaa la yidhahdaa wax lagu ololeeyo, wax lagu ololeeyo. Iyaguna bal idinku halkaa ka eego, bil ka bacdi baan idin weydiin doonaa intiina halkaa iga dhegeysanaysay. Dadka waad arkaysaa, waayo dheh kow iyo laba iyo saddex iyo waxa uu odaygaasi ku hadlay waa la eeg eegay, waana la qiimeyey. Xitaa hadalkiisa waxaa ku jiray wuxuu yidhi hadda ka hor ciidankan waxaan u kordhiyey 50%. Beentii bay ahayd. Xalay midba anoo qolka saaran buu wuxuu igu lahaa 50% waa beentii. Wixii Muuse meesha ka ansixiyey bay mariyeen, waana 10% baa leeyahay. 10 ma taqaanaa haddii ay boqolka waxa weeye waa 80 80 shilinkooda laanta abaa ugu kordhay, waa 80. Ma aqaan intay tahay, ma $5 baa talow, wax noocaasa wey. Macnaha shantii sane aan jooguu leeyahay mar walba waxbaan kordhinaya buu ka waday isagu, macnaha weyn saasuu ka waday. Haddana kaaga sii daranta maanta maba qaadan mushaharba, ma qaadan, maba ay qaadan maanta. Xitaa wasaaradahoodii mushaar may qaataan. Afar afar wasiir buu intuu xilalkii u kala magacaabay, hal wasaarad buu shan qaybood intuu ka dhigay, isagoo beelihii qancinaya oo beelihii laamiyada u jiifto masalaha ugu yimi oo albaabka loo wada fadhiistay. Shan shan wasiir buu intuu u magacaabay. Maanta wasiir keliya oo dhaqaala haysta ama wasaarad nool jooga male, waayo wuu kala qaybqaybi, mushaharna maba qaataanba. Maantadaa kuwaa meesha kusoo qorayoola, wallaahi anigu warkaa beenii sheegi maayo. Maanta subaxii saaka salaadii maanta markuu halkaa marayay, nin baa wuxuu kusoo qoray bishu waa 10 bay ku dhowdahay, mushaharna ma aanan qaadin. Isaguna Baliguudlo dhagax kasoo dhigaya, wuxuu leeyahay waddaan dhigasay, dhaqaalaha xaggee laga keenaya, ninku muu sixiran yahay buu leeyahay. Halkaas horta la kala maray. Marka waa filimkan dadka masaakiinta ah lagu wareerinayo, kuwaasay magaranaysa Arabka laleeyahay Arabow mar walba waxaa rabaa markii la yiraahdo ay kacaan Arabku la yiraahdo ma wadadii Guuleedle inaanu dhamaystirno ma rabtaan miya? Macnaha waa filin noocaasa ayaa socda. Halkaasaan kaga hadhaya odaygaas, allahuma labeyk, miskiinkaas halkaa jooga ee seexday ee magaranaysa Abu Khaliifa. Anigu dowladda Abu Khaliifa aan u aqaanaa, waad aragta Abu Khaliifa ya oday kale. Horta niyow anigu waxaan la yaabay, isagu waaba nin waaba waxbaa laga sheegi karaa. Midka isaga madaxweyne ku-xigeenka u ar ma aragteen horta? Weli ninkaasoo hadlaya ma aragteen horta? Ilmadan ninkii hore Saylicii baaba roonaaye, maqas buu wadan jiro, meelaha xafladaha buu ka hadli jiray, maqas buu inta badan la wareegi jiray. Odaygan kale oo meesha joogo Samaroonka ah, oday ma hadlo miyaa horta? Maxay uga soo hadalsiin waayeen talo? Isagoo weli meel ka hadlaya ma arag horta. Mayla aragteen ilma adeerhaya? Bal halkaa kusoo qora. Wallaahi ma aqaan, Maxamed baa la yidhahdaa magaciisa miyaa laygu yidhi. Weli isagoo idinku hadlayo xaflad xitaa jooga ma aragtay? Maalin dhaweyd waxaan arkay hal gacanoo iyadoo soconayso, isagoo soconayaan arkayoo dad salaamayo, gacantiisa xitaa ma nuuxnuuxsanayso, far xitaa ma nuuxsanayso, saasuu gacanta u taagay. Waa wallaahi, waa wallaahi, gacantu xitaa uma dhaqaaqaysaan ya.
Wallaahi bilaahi, waa wada meel wada robbada wey, waa meel wada robbada. War warya ilaahaya, warya ilaahaya, waaya waaya. Wallaahi waan qoslay, bilaahi tullaahi. Abu Khaliifa horta, ninka Abu Khaliifa la leeyahay, barnaamijkiisaas qoladan haddii lagu matelo, war iyagoo soconaya haddii la saaro, nimankaas way ugu socod egyihiin.